Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo guusheedii ugu weynayd ka gaadhay toddobaadkii labaad koox ka tirsan lixda kooxood ee ugu saraysa Premier League-ga, xilli ay Stamford Bridge ku burbursatay Chelsea oo ay marti ugu noqotay. Maxaa taariikh ah oo laga diiwaangeliyey kulankan? Waxaan ku samayn doonnaa dib u eegis guud. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo maxay tahay sababta aynan Manchester United ugu guulaysan doonin horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Rajada Barcelona ay ka lahayd Wijnaldum iyo Memphis Depay halkay ku dambaysay? Paris Saint Germain miyay u dhaqaaqaysaa Dele Alli? Wolves oo iyadana maanka ku haysa laacibka Liverpool ee Alex Oxlade Chamberlain. Leeds dhankeedana waxay ka fiirsanaysaa sidii ay ku soo xidhigelin lahayd garabka Manchester United ee Daniel James. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Liverpool ayaa u dabaaldegtay guusheedii ugu weynayd oo ay ka gaadhaba tan iyo bilowga ololaha Premier League-ga kooxaha loo yaqaano top six-ka, xilli ay jilbaha u laabtay Chelsea oo ku kuftay iyadoo joogtaba istaadiyaheeda Stamford Bridge. Waxaana ay noqotayba ciyaar madax gilgilasho ka soo reebtay macalimu Frank Lampard. Sida ay ku bilaabatay ciyaarta ayaana noqonaysay habdegan oo la jeclaysto. Labada kooxoodna waxaadba moodaysay in kooxba kooxda kale ay aad kaga baqaysay, laakiin kala reebtada waxay timid daqiiqadii 45aad ka gadaal markii dhexqabsi uu ku sameeyey Sadio Mane Christensen. Ugu dambayntiina waxaa lagu abaalmariyey calaamadda gaduudan. Weliba Christensen ayaa baal xun ka galay marka la eego taariikhda kulankan ee xagga Premier League-ga, oo waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee kulan dhex maraya Liverpool iyo Chelsea uu calaamada guduudan laacib ka qaato Chelsea tan iyo Frank Lampard bishii February 2009-kii. Sidoo kale calaamadii guduudnayd ee loo taagay Christensen ayaaba ka dhignayd tii ugu horaysay ee laacib Chelsea ah loo taago tan iyo markii macalimu Frank Lampard uu majaraha u qabtay kooxda ka dhisan galbeedka London. Chelsea ayaana marka iyo wixii ka dambeeyey waxaa loo qirtay inay noqotayba koox galbatay, oo maxaa yeelay waxaaba calaamadda guduudan ka qaatay mid ka mid ah lafdhabaradoodii ugu wanaagsanaa xagga difaaca. Nasiinada qaybta koowaad ayaana lagu kala tagay labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah. Isku soo laabashada qaybtii labaad ayuuna beddel sameeyey macalimu Jurgen Klopp, oo wuxuu ciyaarta ka saaray Il Capitano Jordan Henderson, waxaana uu ku soo biiriyey Thiago Alcantara oo dhowaangal ku ah kooxda ka dhisan Anfield Road, laakiin marti ku ahayd Stamford Bridge. Isaga ayaana bedelay caynadii ay lahayd ciyaarta, oo wuxuu u maamushay Thiago madaxii qadkii dhexe Chelsea sidii uu doono, waxaana uu u kala dhigdhigay sidii boolashii oo kale. Oo ciyaarta markay cagacagaynaysay daqiiqadii 50aad waxaa dhacday in banooni ay isku dhufsadeen Roberto Firmino iyo Maxamed Saalax. Firmino ayaana si xawaaro leh ula dhaqaqay banooniga ilaa iyo uu la galay linayadii kooxda Chelsea oo marti loo ahaa. Halkaasi ayuuna ka soo saaray loob caraysan, waxaana goolkii Kepa ku toosiyey Sadio Mane oo natiijada ciyaartana u weeciyey gool iyo waxba.
And they might get caught out here. Mane's header is
It becomes really, really difficult now for Chelsea. Side.
Way kaceen kumanaankii Liverpoolayska ahaa ee hor fadhiyey shaashadii ay ka soconaysay ciyaartan, oo maxaa yeelay kooxdooda ayaaba la timid gool dahabi ah.
Oo 4 daqiiqo kama soo wareegan in goolkii labaad Sadio Mane uu u biiso Chelsea, waxaana hadiyad lama iloobaan ah uu ka helay goolhayaha ugu qaalisan dunida waqti xaadirka kan ee Kepa, wuxuuna ku abaalmariyey gool, oo maxaa yeelay goolkaasiba waxaa qaladkiisa lahaa goolhayaha reer Spain.
The pass.
Oh, is given by Kepa. He was absolutely
Action to giving the ball away, the anger, then the anticipation. Forget
gift wrapped by the goalkeeper.
Chelsea iyadana waxay bilowday inay xarbiso, oo isla daqiiqadii 74aad waxaa diilinta ganaaxa lagu dhex jillaafay Timo Werner, waxaana dhulka la dhacayba Thiago Alcantara. Garsoorkii dhexdhexaadinayay ciyaarta ayaana tilmaamay inay tahay rigore, waxaana u istaagay master pass Jorginho, waana uu awoodi waayay inuu gool u bedelo, oo maxaa yeelay waxaa bannaanka kaga saaray goolhaye Alisson. Thiago Alcantara oo beddel ku soo galay ciyaarta ayaana dhan kasteetaba sameeyey 75 pass, wuxuuna ka badiyey xidig kasta oo Chelsea ah, xitaa kuwii dhammaystay ciyaartan. 45 daqiiqo ayuuna ku sameeyey 75 pass oo guulaysatay kulan Premier League ah, wuxuuna noqday laacibkii ugu horeeyey ee sidaasi sameeya tan iyo 2003 2004. Oo Thiago waxa ay ka sugayaan jamaahiirta Liverpool ayaa ah wax aanan yarayn, oo maxaa yeelay isagu waa cajiib. Jorginho ayaa khasaariyey rigoore markii ugu horaysay sagaal rigoore uu u qaatay Chelsea tartamada oo dhan. Goolhayaha Liverpool ee Alisson ayaa markiisii ugu horaysay rigoore qabtay tan iyo markii Liverpool uu ku soo biiray, halka Sadio Mane isna uu noqdayba xidigii saddexaad ee laba gool ka dhaliya Chelsea oo joogta Stamford Bridge, weliba kulan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ah, kadib xidigaha Steve McManaman December 1995tii iyo Philippe Coutinho October 2005tii. Markanna wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqyada qaaradda Yurub. Kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain ee Barcelona ayaa waqti xaadirka kan waxaa gabagaba ku dhow rajo kasta oo ay ku ili lahayd Wijnaldum iyo Memphis Depay, sababo la xidhiidha dhibaatada dhaqaale ee haysata kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Ugu yaraan waa in ay ciyaartooy kale ay iibiyaan si ay u soo iibsadaan labadani ciyaartooy. Taasina ma ahan mashruuc u sahlan kooxda ka dhisan istaadiyaha Camp Nou ee Barcelona. Sheekadana waxay u muuqataa in ay soo dhammaanayso rajo kasta oo Barcelona ay ku heli lahayd Memphis Depay iyo Wijnaldum. Kooxda Paris Saint Germain iyadana waxay wada hadallo ay la furtay qadka dhexe ee kooxda Tottenham, Dele Alli, sida ay qortayba jariirada Telegraph. Kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa waxay rajaynaysaa inay xaqiijiso adeega laacibka reer England ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha soo socota 5-teeda. Alli ayaa laga reebay labadii kulan ee ugu dambaysay ee Tottenham ay ciyaartay. Jose Mourinho wuxuu caddeeyey 24 jirkan in wax dhibaato ah uusan qabin ka hor kulanka guusha weyn ay ka soo hooyeen nadiga Southampton oo ay ku asuuqeen ilaa iyo 5 gool iyo 2. Kooxda Wolves iyadana waxay u dhaqaaqi kartaa laacibka Liverpool ee Alex Oxlade Chamberlain, sida ay qorayso jariirada The Mirror. Ciyaaryaankani heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayaana laga yaabaa in booska joogtada ah uu ka helo kooxda Anfield, kadib markii kooxda uu u soo dhaqaaqay Diogo Jota iyo weliba Thiago Alcantara. Leeds iyadana waxay ka fiirsanaysaa inay isku daydo ololo baaxad weyn oo ay ku soo qaadan karto garabka Manchester United ee Daniel James, sida ay qortayba jariirada The Sun. James ayaa ku dhow in uu aadaba kooxda Leeds, oo maxaa yeelay isaga naftigiis boos joogta ah kama haysto Manchester United. Halyayga kooxda Manchester United ee Teddy Sheringham ayaa sheegay in kooxdiisa Manchester United aysan ku guulaysan doonin horyaalka Premier League inta uu Martial u yahay weeraryaanka tooska ah.
Kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas ayaana weeraryaanka tooska ah haatan u isticmaasha Martial tan iyo markii kooxda uu ka tagay Romelu Lukaku. United ayaa ku guuldaraysatay inay la soo saxiixato weeraryaan toos ah, waana sababta laacibka reer Faransa loogu adkaynayo inuu xoojiyo awoodda weerarka. Manchester United kuma guulaysan doonto horyaalka inta uu Anthony Martial weerarka koobaad yahay, ayuu yidhi Sheringham. Marka aad u ciyaarayso koox sidan oo kale ah, inaad dhaliso 20 gool xilli ciyaareedkiiba waa wax fiican, laakiin kooxda United oo kale waxay u baahan tahay inay hesho ciyaaryaan dhali kara 30 ilaa iyo 30 gool xilli ciyaareedkii. Sababtaasi darteed United kuma guulaysan karta horyaalka, ayuu qabaa halyaygoodii hore ee kula guulaystay koobka Champions League-ga 1999-kii, markaasi oo si saaxirnimo ah ay kaga qaadeen kooxda Bayern Munich. Intaasi ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.